Way dhinteen, way igu hooseeyaan. Afi misaamax, ma rabi geeridaa ka xanuun badan. Ma rabi wallaahi inaan xasuusto, emotional xasuusta igama ahayn, inaan ka sheekeeyo maba ahaynbo. Waa Allah u naxariisto. Walaa waxba uma qabi, waxba uma qabi. Walaalahay ahaayeen Soomaali, waa shaydaana wax walba ka dhacaan. Ahlan waa xasuustay, waa inaa isilmaansiya mara ma ka sheekeynayo. Gadaala haddaan ka sheekeeyo qalbiga igadoomayo. Waa macaleesh, iga raalli ahaada. Wallaahi ma rabi, ma rabi, ma rabi, ma rabi inaan ka sheekeeyo. Alxamdulilah, wax kaloo ka fiican aan ka sheekaysan. Asxaabtada soo qabanaa. Allah inaan rabin inaan xasuusto, laakiin dadka kale hadda joogo, khaasatan dowladda iyo dadka oo maxkamadaha lahaa jiray, kuwa hadda maxaa la yiraahaa kaleete, qofka markaa soo xirta ha qaraacin, ha dhaawaca ku dhigin. Waa dhaawacadda ku dhigto, dhaawacaas maka go'aayo daqarka. Maka go'aayo. Markuu arka, markuu xasuusana hadhowti kumana fiicno. Qof haddaa isdagaashiin maaragta, weligaa aan ha daqrin. Yani feer, adiga feer isku dhufta kala taga, ma la hilmaamaayo. Kaas caadi waa la hilmaamaa, laakiin dhaawaca waa soo xasuusane. Marka hadda aan weyseysay tago mararka qaar oo aan maxaa la dhahaye, wallaahi ma jeceli inaan arko, ma arko jirkayga. Alxamdulilah, horta waa laga qariyey, ma arko. Laakiin markaan arko meeshaan saliid marsaa lagu dhahoya, saliid xataa ma ismariyo. Meeshaan haddaan arko, hadda markaan fiiriyo arano sidaa flip camera, kaamarada flip, okay, ha meeshaas markaan arko, aawe, halkaas markaan arko Nairobian soo xasuustaa. Mujeedaa lugteydaas markaan arko Nairobian soo xasuusanaa iyo Six Street meesha igula dhacday. Toos ma loo arki karaa? Waayo maqaarkaa ka tegay 20 years ago waaye, 20 sano miyaa ma ogi, 20 sanaa kasoo wareegato oo dulum la igu dilayaa. Aniga dulmigaana nasiib aanba u yeesha, laakiin ma fiicno qofka nabar muuqdaha ku dhigin, iska dhaaf, nabar muuqdaha ku dhigin. Garaac adiga jukajukeey xataa, qanqaniin iska dhaaf, laakiin hadhowti nabarka ma aragtay hadduu qofka uu ku yaalo mar kastou arko wuu kusoo xasuusanaa. Hadda Ilaahay jirkeyga imaba tuso, ma fiiriyo, ma arko. Dadka oo shaatiyada iska siibo funaanadaha ma ihi, dadka oo isqaawiyo guriga dow kaligiis jooga ma ihi. Habartee maxaa lagu sameeyey? Xaawaduufa maxaa lagu sameeyey? Kuwa ee dhashay ee soo korisay aa la yidhi habartan jinayba tuntaaba, jinayba aaminsan tahaba, waaba in la daldalo, tiirkaa la geeyey keeraa la yiri. Markaasay tiri maya, ilaa balaayadii kusoo degeehi alihiina lameega taga, anige ani jin ma tumooy. Markaasaa la yiri waxa kugu jiro aaminaadaada bedel. Taa lagu sameeyey mataq waa la karbaash. Barxadaa lagu karbaash, barxadaa lagu karbaash. Igadaa, waa kuwaas faamiliga oo isoo wacayaan, oo isoo wacayaan. Dhegeyso gabadha adeerkan u hay oo isoo wacayso, waa daawanaysaaya. Habartii anay dhashay, Xaawduufo anay dhashay, dib u deg, waa kuu duceynaa, waarigan ku awaarinimadaada ku ekaaw. Allah u naxariisto, waa jeclaay inuu xiran ee xabsi aa la yidhi habartaa waa dhimatay. Intaasi hadda ilinta indheegay soo buuxinaysaa. Waa u duceeyaa, Allah yarxamaha, Allah yarxam araaximiin, allahuma arxam mowtaana mowta almuslimiin, allahuma ahdi shabaab almuslimiin. Hooyada abarteey Allah u naxariisto. Xaawiciga le kuma hilmaamin, mana ku hilmaami doono. Waa i dhashay, dadkan kuugu jeclaay, maca aabbaheen kaa jeclahay, saaxiibka ahaan ahaay.
Mana ku hilmaamin, waa kuu duceeyaa. Hooyadii aan jecela hataa. Bara la igu qaaday ilaa Nairobi. Ma hilmaantay? Ma hilmaantay? Nairobiya kaaga noolaa waaye. Ma hilmaantay? Adinkoo badana igu goobateen, ma hilmaanteen? Waxaa igu xirteen Six Street, Dabakaayo, 7 days aan ku xirnaa. Dalka dhanaa idinkaga soo fakaday ya Tabakaayo aan 6 beri miya aan ku xirnaa. Ninaa lacag la siiyey, saasaa lugteeda loo galay. Ma raba inaa ooyo, wallaahi wax walba traumay leeyihiin. Ma raba inaa ooyo. Ya miisaa ii fariisatay, kaasaa aad intaa sibraha ii qabsatay. Nin askariya jogde jog jog qab xanuunka i gaarsiisa ma ogid miyaa? Fiyoobida xaggee ka imaaday? Ya aa igu abiyuustay. Aa markii la isii day lahay, inta lagu soo wacay gare, nin eh gare oo Soomaali sujuu ah lacag siiday, abijood igu qaaday, aa ila orada. Haddana xaggee geyseen mataqaanaa? Kastarani waayo kibaandha ma laheen. Kenya iyo Denver ba adduunka u necba. Waa ila orade hawi, waa tuugsadaa. Haa, tuugsigayga official waaye, waa tuugsada caadi waaye. Aniga tuugsiga waa ila oroday, Kastarani aa la igeeyey. Ayaan markaan ku xirnaa maxkamad, markii wax ila fuulila waa lasoo daayay. Anigana laba soo kuubo aan soo gatay. Weerarkan soo qaado waa ogeen. Oh sorry, talaa leeyahay xagga hoteelka Jam Street ku yaala anoo degan. Faadumo Carabey naag la dhihi jira, maqaayadeeda oo wax ku cuni jira, Faadumo Carabey oo Saleebaane oo ilmo Dudublaa dhashay, soo orday ushurika agteeda maa la dhihi jira. Hay, halkaanaa waa oroday, hoteelkan dega. Sorry, talaa leeyahay, waa lagu maalinkii habeenkii 9 saac habeennimaa la ii imaaday anoo jiifo. Lacagteydii suuqa ku faraqsaneed, dharkaygii waa kala haatisay, noolaana igu dhacday. Yaa bililiqo xabsi, laba askari, jeeba jakab, anoo qaawana, jag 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 jag, Wilson Airport xasuuso, dalaq juuni, jawaanka oo caleenta lagu keeni jira, loorka juuniga weyn, jawaanka weyn juuniga dalaqa inta lagu siiyey gabar oo Kilkil la dhahay, Kilkil, Kilkil oo sacada, Kilkil, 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 gabar oo fani ahayd. Diyaaradeeda jaadka inta juuni laygu rida, afka laga xiray, lagu sharooteeyey jaadka, qumbuladii jaadka, juuniyaalka, jawaanadii jaadka ahaa lagu dhex riday diyaaradda. Raq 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 raq, lambar 50 geey Xamar, geey ku xir. Maxaa la dhahaya? Ninkaanu dudub loo dhibay, ya dudub loo dhibay. Maxaa la dhahaya? Bahalkii ahay sidii liigu karbaashahay tima sagaaro iyo aniga ah waxaa iskula xirnaa jirna container. Waa daansigara stribi stari samba stribi stari eya sarigada waba heeyo. Yacni waa niikisaya lagu dhahoy. Anigana Michael Jackson iska dhig, ciyaalka xaafadda niiki waxaan baranayaba exercise dhulka waa la garaaca, waa yacni arladoo fasahaadina. Aniga gaalmaan ahay wallaahi. Waxaan soo marnay xisaamo, I don't remember. Laa ilaha illa Allah. Maxkamadda lagu haa waa laygu garaaci jiray aniga tima sagaara mid la dhahayo maskiina, ma aqaano, Xuseen Cabdi miyaa ma ogi, iyo isla xirnaa jirna, waa badnayn. Waa kontineer intana lagu xiray dhaqan celin. Ya laa ilaaha ila Allah. Timahana maxaana looga xiirooyaa? Laa ilaaha ila Allah. Midi saawira timaha dhan muluf muluf. Meeshaas waaba laisku abiyuusaa, xataa waa laisku fuulaa. Hey, haddaana siro badan fashilin ay dhalaana. Haddana dadkeena dad kamid ah ku shaqaysta, waa ogahay, oo xabsiyo u furtay. Yaa Jamaajeesto meeshaas xataa waa laisku fuulaa. Jamaajeesto markaa isla joogno, Baaltoog Carabta joogo oon Baaltooga soo geli jiray, halkaasaan kasoo fakaday. Baahida gaajada lugahayga uga soo fakaday, nafteyda bul camal. Allahey ka alle, barey badbaadi, barey badbaadi, baxrey baxar, baxrey baxar, baxar. Waa soo orday. Tay igu dhigeena Sheekh Cali Dheere Mursada axsaan iima sameyn.
Ma rabi Sheekh Cali Dheere ima sameyn, ma rabi idinta ugu soo jojoogsanay, waa iska celinoyaa. Laa ilaaha illa Allah. Qof weyna ma fiicno, laakiin xanuunka idinka ugu rideen yaa qiyaamaha xaggee istaagi doontiin? Nabraha ay ugu dhigta Sheekh Cali Dheere waa kaa cabsadaa. Allahey ka alle, ma rabi inaa, ma rabi Sheekh Cali Dheere, ma rabi, mara inaan kaa sheego nafteyda. Adiga iyo mid kaloo ila dhashaba waa idinka cabsoodaa. Waa shimbirta iga qabateen. Mar dambe ma rabi inaan xataa waxaa idinka sheegi lahaa, waa cabsoonooyaa adinku ii dhaweyn. Haddaa qofka maaragtay taa hal mar aa shimbirta ka qabato, bac kala hormarto, qofkaas kuma hilmaamayo. Daar Calasow, Ilaahay adigana kuma cafiyo. Laa ilaaha illa. Sheekh Cali Dheer uta kulaha ha ii geen. Sheekh Cali Dheer, Allah kusoo hanuuniyo, xaba kaa sheegi maayo. Weli sawirkaada kuwii xirxiri jiraa igu buuli karay, waa ii soo diraan. Telefoonaa ku yaala, maa halkaan idinka tusi lahay ya, halkaan idinka tusi lahay, waa ii soo diraan. Haa, Donald Trump kusoo wadooy, yacni ciyaal ziyaa noqotay. Ka waran xanuun la iisoo marsiiyey, nabraha la igu dhigay qaarkood, ciyaal ziyaa noqotay. Halkaas waa dhaawacana jirkaygaas. I hope ina arki kartiin sida la ii garaaca. Mujeeda ciyaal ziyaa noqotay, ma la arki karaa talow geedka la igu garaaci jiray? Arag, ilaa intaasaa la ijeexay. Si fiicanaa la ii haa, si fiicanaa la ii bisley. Ani waa macaada, laakiin caadi waaye, waa iska hilmaamaa, waa iska hilmaamaa. Haddoo kale ma aha inaan soo xasuusto, because it's gonna be like relapse trauma playback. I don't wanna be, I don't wanna be. Korkayga haddaa aragtiin yani waxa lagu dhigay, you can't even imagine. Dadka saas ii sameeyey qaarkood waa dhinteen, waa cafis iyo masaamax, waxba uma haysto. Way dhinteen, way igu hooseeyaan, cafi masaamax. Ma rabi geeridaa ka xanuun badan, ma rabi wallahi inaan xasuusto. Emotional xasuusta igama ahayn inaan ka sheekeeyo, maba ahaynbo. Waa Allah u naxariisto, walaa waxba uma qabi, waxba uma qabi. Walaalahay ahaayeen Soomaali, waa shaydaana wax walba ka dhacaan. Ahlan, waa xasuustay, waa inaa isilmaasiya. Mara ma ka sheekeynayo gadaala, haddaan ka sheekeeyo qalbiga igadoomayo. Waa macalash, iga raalli ahaada. Wallaahi ma rabi, ma rabi, ma rabi, ma rabi inaan ka sheekeeyo. Alxamdulilah, wax kaloo ka fiican aan ka sheekaysan. Asxaabteeda soo qabanaa. Allah inaan rabin inaan xasuusto, laakiin dadka kale hadda joogo, khaasatan dowladda iyo dadka oo maxkamadaha lahaa jiray, kuwa hadda maxaa la yiraahaa kaleete, qofka markaa soo xirta ha qaraacin, ha dhaawaca ku dhigin. Waa dhaawacadda ku dhigto, dhaawacaas maka go-aayo daqarka. Maka go-aayo. Markuu arka, markuu xasuusana hadhowti kumana fiicno. Qof haddaa isdagaashiin, maaragta, weligaa aan ha daqrin. Yani feer, adiga feer isku dhudhufta kala taga, ma la hilmaamaayo. Kaas caadi waa la hilmaamaa, laakiin dhaawaca waa soo xasuusane. Marka hadda aan weyseysay tago mararka qaar oo aan maxaa la dhahaye, wallaahi ma jeceli inaan arko, ma arko jirkayga. Alxamdulilah, horta waa laga qariyey, ma arko. Laakiin markaan arko meeshaan saliid marsaa lagu dhahoya, saliid xataa ma ismariyo meeshaan. Haddaan markaan fiiriyo arano sidaa flip camera, kaamarada flip, okay, ha meeshaas markaan arko, aawe, halkaas markaan arko Nairobian soo xasuustaa. Mujeedaa lugteydaas markaan arko Nairobian soo xasuusanaa iyo Six Street meesha igula dhacday. Taas ma loo arki karaa? Waayo maqaarkaa ka tegay 20 years ago waaye, 20 sano miyaa, ma ogi, 20 sanaa kasoo wareegato oo dulum la igu dilaaya. Aniga dulmigaana nasiib aanba u yeesha, laakiin ma fiicno qofka nabar muuqdaha ku dhigin, iska dhaaf, nabar muuqdaha ku dhigin.
Garaac adiga jukajukeey, xataa qanqaniin iska dhaaf, laakiin hadhowti nabarka ma aragtay, hadduu qofka uu ku yaalo mar kastou arko wuu kusoo xasuusanaa. Hadda Ilaahay jirkeyga imaba tuso, ma fiiriyo, ma arko. Dadka oo shaatiyada iska siibo funaanadaha ma ihi. Dadka oo isqaawiyo guriga dow kaligiis jooga ma ihi. Ilaahay taasoo igu gargaaraba. Shaati la-aan ma joogo guriga, xataa jaakadaan ku joogaa, laakiin qofka bani aadanka waa arkooya. Hadduu arko jirkiisa, haddaan ahaa lahay dadka oo gubto, iska bixi shaatiga, haddaan ahaa lahay, yacni nabro badana arki lahaa, markaasa xasuus geli lahaa. Ilaahay laakiin wuxuu iga indhasaababa inuu maskaxda inuu uga qufulayba. Marka ilmaada rayaalow, dhibaatada dadka soo dadka awoodda leh, dadka idinka tabarta yar ha awood ha u sheegan, ha dhibaataynin, ha maxaa la yiraahaa, ka xishoo. Ilmahayga ma dili jirin. Haddaan wiilkaa maalin aan qaraacay, waa baxay, shaqaan aado, waa soo laabtay, waa ooye. Waxaan soo xasuustay, waxaan aabbo maxaa ii dhibtaa aabbo, anigaa ooye, inaan ku dilo, inaan kugu qayliyo ma jecli, maxaa iiga daba wareegta ilaa canu lagu soo sixray. Maxaa sida qof weyn ula hadal ilmahaada, wax sheeg, la fariiso. Waayo haddii adiga lagu soo qaraaci jiray, lagu abiisi jiray, xanuunka waa taqaanaa. Marka qofka Ilaahay ilmaha uga cabsooda, ilmaha weliba teenage-ka ah markuu soo kacaayo, sida qof weyn ula hadal, ha abusin, ha garaacin. Haddaad xataa xanuujinayso, nabar muuqda ha ku dhigin. Waa fahantay? Qofka adiga kaa xoogga yar, xaaskaada hadday kaa xoog yar tahay, abusin, ha garaacin. Haddaa nin xoog la taha, ka weyn ragaa tahay, haddaa nin oo maxaa la yidhahdaa uu u furan yahay, maxaa xabsi u furan yahay, meel xakuma aad tahay, yacni dadka in la tumo kadaa. Xabsi ku xir, guri ku xir, ilma hadday ku joogaan time out, qolkaas ha ka soo bixin dheh, laakiin kadaa yacni qofka bini'aadka Ilaahay raalli kama ahanbo. Waa dhaawacaa gaarsii kartaa, intaa dhaawaca gaarsiisana, intaa dhaawaca gaarsiidana, yacni jirka bani aadamka maskiin waaye. Marka ilaa reyaalow, sorry, sorry, sorry. Wallahi waxaan soo bara ka sheekeynaya ma aan xumaan igama ahayn. Ma jecli inaan xanaaqo ama xasuus aan la ooyo, yacni indhaha biyo way u baahan inay ka baxaan, laakiin asxaabay, waxyaabahan ayna soo marsiiyeen haddaan dhahno waa ka sheekeynaynaa, yaana waraysiin naga taagan tahay, ma dhammaato, alfileel waleelay noqone yacni. Laakiin wallaahi xasuusta hadda indhaha biyaha kama celi karo. Hadda isoo dhaafi haddana maanta it's gonna be my day off maanta. It's gonna fuck up my day tanoo kaleete. Laakiin aan ciyaalaan ah, ciyaalaan ahay. Hadda qof kale i imaanay, dameerdhaan raacday, anoo qoslaan arkaa marka subjectiga aan bedelo. Marka dad badana oo meeshas naxariis darro, arxad darrada aan kusoo arkay, Xarar Yaale iyo warshada caanaha, maxkamadda Duduulaha iyo maxkamadda Mursadaha, wax fiican waa qabatiin, Qur-aanka waa nagu qasbi jirteen, waa ka nagu qasbteen, laakiin ajri xasana Allah idinka siiyo. Naga daaya dee bahasha, naga daaya, hanugu celinina. Qofka si weyn ciyaalkaada ula hadal. I don't even remember sanadada, sanadaa i weydiinaysaa. I don't remember wallaahi. Xasuusta sanadkan TikTok imaado ma aqaano, maalmaha xataa ma aqaano. Qofka damageka madax ka gaaraya fiir. Waxaa Ilaahay markhaati shahaada iga yahay inaanan garanayn sanadkii oo la dhahayo gabadhaadaa dhimatay. Waxaa Ilaahay markhaati shahaada iga yahay sanooyinka Deeq Geesood lacagii arunaya inaanan garanaynin. Waxaa Ilaahay markhaati iga yahay inaanan ayaamaha kale aqoonin marka qaar. Adigo alida dhaqanto sanadii waxaa weydiinaya oo back in a day magacyada ma qabto. So xabsiyadaas containera nagula dhex cadaabi jiray, container warshada caanaha Duulaha shiiday ahaa jireen maxkamadooda, maxkamadda warshadii caanaha Oo ah dowladda Siyaad Barre, qofkii garanaya oo tarabuunka agtiisa marka xagga laga imaado Barako iyo ya tay nagu samey jireen, yacni baahida bariis oo qaleela ah lagu keenaa. Laa ilaaha illa Allah. Konteenaran ku dhex mursadaha waxayba qabeenbo meeshii oo xeradii ika u kamiyaa ma ogi, sarti ubaxa kacaankayba degeenbo. Laakiin kuwan kale oo dudublayaasha kuntineeradii ay soo bililiqaysteen ay soo dhex dhigeen warshada caanaha, markaasay nagu cabay jireen. Tima Sagaaro dadka waa ka jecelahay, Allah u naxariistay duu dhintay. Waa badan yihiin Jukaati iyo Tima Sagaaro iyo waa la badnaay, Camaaro Ileey iyo maxaa la dhahaye, guruubo badan oo adi dadka waa hilmaamay oo meeshaas ka buuxi jiray. Dadka magacyadooda magac xasuustaa laga xadooya, laga xaday yaa maxkamadda xara yaala. Laakiin waxay lahayd qolal oo sheelo sheelo la dhahay, qol oo adiga dhanba kaa badnayn aa subaxi biyo lagugu kicinaa, karbaash waa lagu garaacaa, nin jareero weyn aa la keena xoog leh oo dadka tumooya. Ilmayaal hadda yacni hoosteeda waxaa yeeraa, waa naxooyaa, agteeda waxaa qofaa ii yeeraa ama jug aa yeera, bahalki ma aqaano tee nagu dhigeena. Laa ilaaha illa Allah. Salaada booqbooq naag la yaraa ninkeeda haddar kusoo xirta iyadana. Salaada booqbooq hadaa noosha adigana Ilaahay cafis weydiiso. Ninka Isaaq ahaa dhibi jirta oo macalinka ahaay, salaada daba nijaas maa la yiraa, ma ogi. Waa badneen dhibaatadii anala soo abiyuusa. Annaga maa nool dib u noqo ah, dib u noqoshadaada haddaan kan ma idili rabaa, caloosha ma uga xanuujinoyaa? Haa, ma fiicna. Aniga Joyce maan leeyahay, Ameerika iga daba imaadeen, Kenya uga cararay, Soomaaliya igeeyeen, saas igu dhibaateeyeen. Waa soo laabtay markii xabsiga habeen madowaana lagu soo weeray, xabad barra tuugada oo asxaabtooda xarigaana loo gooyey, silsiladihii faas aa la iga gooyey, joog silsilada waaweyn aa dhagul xiray maxaabiis. Habeen 9 saac habeenimaa waxaa maroyaa bahalkii meesha oo shiirkol fishaale haa maxkamadda u dhaweyd, jidcadkaas oo damaayo duurka soo baxa, xarigaa liiga gooyey, waa dhuuntii fakatax Nairobi tag, GVA da tag, kaar nambarkeena waa aqaanay, waa la dhibaateeyey. Intii isoo oo dadkeenan oo anoo taagan idhahay waa dhintay, waa maqan yahana, ma dhimanin, waa ikanaa, mana idinla sii joogayo, waana i dhibaateeye. Waa kaas, bye bye. Dudub all of a sudden Dudublow sponsor ka soo qarxiyey, Dudublow sponsor ka soo qarxiyey, 10 qofood oo Dudublaha soo dhoofi laheed. Been dadkaygii ahaan, familkeyga maxaa ugu samaysan? Igama heraninooy, anigaba waa la i dhibaateeyey. Anigana Xamaraan ku laabtay, Xamaraa igeyseen, lacagteydii waa dhacdeen, waa soo noqday. Anigana canug yaro oo 20 jiro ah muddo dhibayseen la abiyuusa haddaa anigana aan sheegay. Maxaa kale barabagandada kaaga daran? Anaa ma jirin. Taaraa lasoo dira, halow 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 halow, labada eber ka dhig, saddexda zero ka dhig, toddobada taar oo dudublaha dhan intay soo baxaan Bakaaraha ay fadhiyaan, tuulo mid la dhaha ule inta lasoo fadhiisaya, ninkiina Xaashi duufaayahay 20 qofood oo argagixisa ku sheegay. Alla maxay been barbagandiga abuura. Haa, Ameerika oo dhanaa raadinaya 10 qofood dudublaha xabsi ku jiro, argagixisa waayo. Alla maxaa anigii dariiqiyaanba mari waayaba. Siday hadalka Soomaalida isku gaarsiiso, midba midka kale, midka kale, 10 qofood diblaha Nairobi lagu xiray. Alla xagaa qiyaamo aadaysiin? Anoo adin cafiye kolley, laakiin qof dambe hama sabadanina. Wallahi aniga kolley waxaan idinkula talinaa, nasiibaa leedihi, madaxweyne daro wada cafinooya, laakiin dadka aa idin cafi doonino miisaanka qayaamo aa ku been abuura doontiin. Asaa ii gasheen dhagarqabayaashiyo aa u gasheen, ogaada. Xamaraa laygu tuura, waa imaada. Anigan qora dablahan dabada uga dhajiyey, habeelo gubada la sheegi jira ahaa jira, fakatax baa kasoo fakaday. Etoobiya soo mar, Masar duul soo laabad, Suudaan gal, Suudaan ka soo bax, saxaraha soo mar, saxaraha Etoobiya ha lagugu celiyo, saxaraha ku noqo dhag. Xagaan gale Etoobiya, waxaan gale bahalkii ahay, saxaraha soo mar, Liibiya dalaq yam, qofna ma wicinaan ku dhahay, shiban ka dhahay halkaanoo joogaa Ethoobiyan kaaga daba imaanayna, ciidamaa la iisoo diray, booliiska Interpol fakatax.
Saasaa Liibiya ku imaaday. Liibiya saxarahan soo maray, badaan soo maray, dadkii saxarahana la jooga waa dhammaanay, waa dadaa dhidhinteen, waa ka soo heray. Maxaa la dhahay, waa soo baxay, waxaan imaaday Liibiya imaaday, waa xamaalo jira Carabidan, Carabta u shaqeey jiray qosol. Marka Carabta waxaan u niiki jiray nin Carabahan, suuqa Carabtaan ka niiki jiray, Carabta dhan haahee, abshir, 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 abshir. Carabida maadaama aan fanaanahay, aan waagaan yaraa fanaanimada jeclaaya, waxaan ku shaqaysan jiray bahalkii sabaaxan qudaaran gedi jiray, qudaar intaan la soo istaagaan, haheeyo, sidii inaan baabuur sabaaxa, baabuurta Liibiya waxay ka tahay magaciisa baabuur sabaaxa oo qudaarta inta oo sanduuqyo lagu shubo la safaa, tacaal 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 tacaal, shil xajar raqiis, shil xajar raqiis. Yani carabahaasaan aan waa adu waa kasoo dhoofay, gadaalaa noo celisanay Liibiya mawaalan tahay annaga waana waa sheenay xasuus ha horweyngeeda xasuusaa loo shubaa. Marka gadaal xasuusta Suudaantaan u heesi jiray, cideyda waa jaray, ma la hadli jirin, dhexdaa mara ku xirtay jag asxaabteyda kaleeta yaa Suudaanta Carabtaasaan u shaqey jiray. Suuqa waxaan ka ahay fanaan kilaab inaan ka niikinayo kilaab. Markaasaan Yurub ka galay. Yurub markaan galay, dadki dhan maxaa la yidhaaha, waxaa la yidhi kiyaa Yurub galayay, kiyaa Yurub galayay. Markaas anigan ciyaan ahay, Yurubaan galaan ku dhaha, hooyadiina naawaso maxaa iga raacayaa, laytanii kuntum turaaba. Igama harin. Ameerika imaaday, saastaan u imaadaba jareerka gafuurka weyn leh, hooyadii wasahan sanduuqadiisa haddaa ku fadhiisatay sida gambarkii aada kasoo dhacayninoo oo hadduu kaasoo horbaxo saas, yacni afuufowgaan ganfuurka weyn leh dudublihii dhan uba biingareeyaba. Markaasuu kiyaa yimid, kiyaa yimid, kiyaa yimid, midoo adeer oo intii joogu ka bilaaba dhag. Maxuu ku sameeyey? Muxuu ku sameeyey? Kiyaa yimida, waa la orday, waa la orday, orday, xabsiyaa dhab laygu siiyey. Isagaa u adeegooyo baabuuraan wada tagsiya dalaq soo baxay, dharkaa igu soo dumay, waa soo laabtay, igama harin, caruurtii imaatay, dalaq haddana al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 a. Dhibaatada aan soo marayaa gruubkan Ilaahay waa tacbaan soo qabsada. Ani waa daalisan u hadlaya, afkeyga daanga digsi lagu shubay. Waa bucbucooya iga qallee saacadan. As a result, gunta iyo gunaanadka hadalka waa iqayirteen, waa igu goobateen, wejiga waa iga bedesheen. Taa igu samayseen mataqaan highway mileage, kilomitir weyn aa wejigayga saarteen, da aanan jirin xataa sida saa i dhibayseen, da'dayda xataa uga wadeen. Waa fahante ya qof waxgalahaan ahay, qof waxtarahaan ahay, yacni qof dadka jaamacadaana iga soo baxay ilmaa khibradaan leeyahay. Ilaa saxaratul kubraan soo maray, saxaratul kubra aan soo maray, meesha saxaabuhu ku noolaa jireen. Ilaa 13 qofooda horteena ku dhimatay badda, badweynta dhexdeeda, Mediterranean Sea. Aan yacni suuqa kasoo adeeganay maqaayad. Keena, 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 baahiyaan haysena, keena. Oy madaxweyne dooranta labadii fiil istaabatay, soo baxa, maxaa meeshaan dhigana, keena baahiyaa dadka haysena, keena wax soo cuna. Biyo baddaan kor saarana, laash aan saarana. Maskaxdan dhibaato xunaa soo gaartay. Qofka soo dhoofay halkaa imaaday, idinkama dhex galo. Waa soo baxay Yurubta, Ameerika ii soo qaaday. Ameerika markaa soo gala, maxay ugu sameeyeen? Ilmahaygaa u dacwooday, waxaa la dhahay ma dhiibayno. Igaarkana waa markaasoo madaxa soo taagay. Xaggee lagu darooyaa? Maxaakiimtii irhaabtiyaa lagu darooyaa. Waa ooyay, waa naxay, waa baryay ilmahayga, maya, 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 maya. Dadka dhan waa isbedelaan gadaashay, argagixisaa la noqday. Waa diiday, waa lagu dhegay. Hooyadayaan baryay markaas habar waa xabal yiri.
Migiskaas aniga migiskaygaa ku yaacay, ayadana maxaa la yidhaha, exposure aan ku sameeya. Abartay maxaa la yidhaahaa, migis jinay iga qaaday. Waa iska tumi jirtay, waa qaawi jireen mararka qaar, huf, geedaa lagu xirxiri jiray. Maxaa lagu sameeya taqaana? Abarti jinka aniga waa laga tumay, calaqadaa laga dhigay, ayada way qabtay, waa ka hari weyse sheekadii. Habartee maxaa lagu sameeyey? Xaawaduufu maxaa lagu sameeyey? Kuwa ee dhashay ee soo korisay aa la yidhi habartan jinayba tuntaaba, jinayba aaminsan tahaba, waaba in la daldalo, tiirkaa la geeyey keeraa la yiri. Markaasay tiri maya, ilaa balaayadii kusoo degeehi aliina lameega taga, anige ani jin ma tumooy. Markaasaa la yiri waxa kugu jiro aaminaadaada bedel. Taa lagu sameeyey mintaq waa la karbaash, barxadaa lagu karbaash, barxadaa lagu karbaash. Igadaa waa kuwaas faamiliga isoo wacayaan oo isoo wacayaan. Dhegeyso, gabadha adeerkan u hayay oo isoo wacayso, waa idaawanaysaa. Habartii anay i dhashay, Xaawduufo anay i dhashay. Dib u deg, waa kuu duceynaa, waarigan ku awaarinimadaadu ka ekaaw. Allah u naxariisto, waa jeclaay inuu xiran ee xabsi aa la yidhi habartaa waa dhimatay. Intaasi hadda ilinta indheegay soo buuxinaysaa. Waa u duceeyaa, Allah yarxamaha, Allah yarxam araaximiin, allahuma arxam mowtaana mowta almuslimiin, allahuma ahdi shabaab almuslimiin. Hooyada abarteey Allah u naxariisto. Xaawicigale kuma hilmaamin, mana ku hilmaami doono. Waa i dhashay, dadkan kuugu jeclahay, maca aabbaheen kaa jeclahay, saaxiibka aha ahaay, mana ku hilmaamin. Waa kuu duceeyaa. Hooyadii aan jeclahataa. Ilmaheygaa la ii diiday, ilmaheyga caruurteedaa la ii diiday. Ilmaheyga argagixisama lagu daraayo, askari ma laga dhigaayo, maya, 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 war iskool geeya, maya, iskool ma la dhigaayo, qur-aan lee la baraa. Kheyr Allah ka dhig horta, qur-aan waa bareen, iskoolaa loo diiday. Saas miya ahaa? Waa idin baryaa, hala fasaxo iyo hala iisoo dhii, hala isiiyo ilmaheyga, waa dhoofsanaa. May, waa gaaloobayaan, dhul gaalaa la geynaa. Ma rabi aniga canugeyga igaarkaan yarkaa ujeedin, waa la qaada soo ilmo ah, xabadaa la baroyaa, maskaxda kuwii laga dhaqi jiray meelaa la geeyey. Waa idin qarxinaa kullina, waxaa tihiin Al-Shabaab. Waa la ii diiday duqdi, waxaa lama dhiibi kartid, ayadaaba abiyuusanba, ayadaaba la karbaashi rabe, tiirkaaba la geeyay, waa lagu daldalaa, jina aaminsantaha. Boston Marathonkii, Boston, Massachusetts miya, tii habarta witchcraft ka dhici jirta camal, oo taariikh waxaan aqriyay Ingiriisku ay habar ku daldaleen madow ah. Maxaa la sameeyey? Waa la ii diiday, waa bari habartee ilmaheygiisii ma la siinaa, ma la siinaa. Midaan nin oo xarash iyo haya diidan iyo asxaabta kalena maskaxdu ka dhaq, dhul gaalaa la keenaa, magaalaa la keenaa, waa laabayaanay saas miyaa? Saas waay, waa la ii diiday. Ha, Salam, Salam, qofkaas waa aqriya taariikhdaas. Oh my gosh, qofkaas Aasha Dahaba, thank you, thank you. Boston Salem waa aqriyay buuggaas, waa aqriyay. Islaantii oo la daldalo la yiri sixirey waay, sixiray samaysaa oo madowga ahayd. Boston, ha, Salem, Salem, Massachusetts la buuggaas wax barta, buugaagta aqriya. Raxanweyn maxay dhahay? Sidi sidi in dareeraaw, sanka uunka sheenaaw, ha, biyo guduudka waraaba, khamrada cab waay micnaheeda. Salam, ha, jamaas, jamaad gado buuggaas, jamaadey buuggaas gado. Salam, habar oo Bostonay ka dhacday sheekadaas, waxaan ka aqriyay buug Boston, habar oo maskiina life publica lagu daldalay habartaas. Sixirey waa la dhahay, madoobe ahayd, qof looga baqaayo male, madaxirey door camal ay ahayd, madoobe ahayd wallaahi. Rosa Park iyo waa dhigtay taariikhda America, anoo imaanaa dhigi jiray maalintahay yacni haa.
Maxaa lagu eriyey? Maxaa he waa lagu eriyey caruurta? Ma kuma fahmooyo. Waa lagu eriyey, ha, erayaa gala, eray, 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 eray. Ilmaha waa ilmahana ujeediin ma noolo. Aniga iyagaba sixirna wax nagama taro, saangudub wax nagama tarayo. Annaguna waa isku dhammaanaynaa sidii Nabiyullaahi Maxamed sheegay, ummaddeeda iyadaas dhammay doonta. Mawaalanta Rosa Parks iyadana akhriya, islaanta baabuurka la yiri gadaal ka deg ee la diiday, iyo Malcolm X iyo waxyaabahaas iyo Louis Farrakhan iyo way fiicanta taariikhahayna akhrisaaniin, laakiin ani waxaas waqti uma hayo. Idinkaan ba idin mashquulinoyaa. Adinkana waxay dhahaysiin, adinkana maxaa ay dhahdiin habeenay maalin? Waa waalan yahay, waa waalan yahay. Cusbo isku shubay, cusbada waa daawo. Basalo futada iska geliya, waxaa waaye cashar. Maxaa la yidhahdaa? Gooryaanka iyo waxay kaa dilay bahalka ahaay, yacni gooryaanka iyo waxay kaa dilay bahalka ahaay prostateka iyo kii oo Soomaaliga baabasiirka waxaa dhihi jirteen. Adinka idiin taalaa, yacni liino isku shuba, liinta xadiisaan ka akhriyay. Hadda Boston gabadhaas Salem, Massachusetts waa soo akhriyay. Wax waraa waxa aqriya, waxaa idin galaa maskaxdiina way furfurmaysaa.